Shaqaalaha dowladda hoose ee waddanka Koonfur Afrika ayaa maalintii labaad dibadbaxyo ka sameynaya waddankan, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan tan iyo inta codsigooda laga aqbali doono. Dibadbaxyada maanta ka jira waddankan Koonfur Afrika ma jiro wax khasaare ah ee ka dhashay, balse waxa ay sameeyeen isku dayo aan lagu guulaysanin oo ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka ee waddankan ka howlgala.
Dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan waddankan Koonfur Afrika ayaa waxa uu khasaare ka soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada Cape Town, xilli mudaharaadayaashu ay socod ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Ganacsiyada uu khasaaraha soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah miisas iyo ganacsiyo kale oo waratada loo yaqaano, oo ah kuwa lagu iibiyo hareeraha wadooyinka, halkaasi oo marin u ahayd dadkii dibadbaxa sameynayay oo cagta mariyey wixii ganacsi ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaaryari soo food saartay tan iyo wixii ka dambeeyey koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadii 2010-ka lagu qabtay waddankan Koonfur Afrika. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay dowladdu ka codsanayaan in loo kordhiyo mushaaraadkooda, haddii kale waxa ay sheegeen inay abaabuli doonaan dibadbaxyo kuwan kasii ballaaran oo laga yaabo inay rabshado keeni karaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkani Western Cape, Cabdiyare Jido, oo goobtaasi gaaray ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu waramay khasaaraha shalay halkaasi Soomaalida kasoo gaaray.
Khasaaraha Soomaalida gaaray waa 12 dukaan. Ilaa iyo haddana dukaantu waa ay xiran yihiin oo wax furan ma jiraan. Marka aad baana loo baqanayaa, ma garanayno, xilli kasta ayay imaan karaan. Dowladduna way hor taagan tahay. Dadkuna ilaa iyo waxay gaarayaan 10,000 oo ruux bay gaarayaan. Waxayna soo bilowdeen Isniintii la soo dhaafay, ilaa haddana way sii badanayeen, ilaa Jimcaha soo socotana way gaarayaan. Khasaare dhimashaa ma jiraan, laakiin dhaawac nin laba ul lagu dhiftay baa jira oo ka dhiganaya alaab ay ka qaateen buu damca inuu ka soo dhigto. Marka laba ulood baa lagu dhiftay, taas baa jirta, laakiin dhimasho ma jirto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan gudaha waddankan Koonfur Afrika, balse sanadii 2008 ayay ahayd ee uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Thabo Mbeki ayaa waxaa waddanku ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo rabshado watay, kaasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay waddankan Koonfur Afrika, iyadoo dadka ajaanibta ah ee degan waddankan Koonfur Afrika ay sameeyeen dibadbaxyo lagu muujinayay tacdiyada foosha xun ee lagula kacay xilligaasi dadyowga aan u dhalan waddankan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.
Shaqaalaha dowladda hoose ee waddanka Koonfur Afrika ayaa maalintii labaad dibadbaxyo ka sameynaya waddankan, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan tan iyo inta codsigooda laga aqbali doono. Dibadbaxyada maanta ka jira waddankan Koonfur Afrika ma jiro wax khasaare ah ee ka dhashay, balse waxa ay sameeyeen isku dayo aan lagu guulaysanin oo ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka ee waddankan ka howlgala.
Dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan waddankan Koonfur Afrika ayaa waxa uu khasaare ka soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada Cape Town, xilli mudaharaadayaashu ay socod ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Ganacsiyada uu khasaaraha soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah miisas iyo ganacsiyo kale oo waratada loo yaqaano, oo ah kuwa lagu iibiyo hareeraha wadooyinka, halkaasi oo marin u ahayd dadkii dibadbaxa sameynayay oo cagta mariyey wixii ganacsi ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaaryari soo food saartay tan iyo wixii ka dambeeyey koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadii 2010-ka lagu qabtay waddankan Koonfur Afrika. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay dowladdu ka codsanayaan in loo kordhiyo mushaaraadkooda, haddii kale waxa ay sheegeen inay abaabuli doonaan dibadbaxyo kuwan kasii ballaaran oo laga yaabo inay rabshado keeni karaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkani Western Cape, Cabdiyare Jido, oo goobtaasi gaaray ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu waramay khasaaraha shalay halkaasi Soomaalida kasoo gaaray.
Khasaaraha Soomaalida gaaray waa 12 dukaan. Ilaa iyo haddana dukaantu waa ay xiran yihiin oo wax furan ma jiraan. Marka aad baana loo baqanayaa, ma garanayno, xilli kasta ayay imaan karaan. Dowladduna way hor taagan tahay. Dadkuna ilaa iyo waxay gaarayaan 10,000 oo ruux bay gaarayaan. Waxayna soo bilowdeen Isniintii la soo dhaafay, ilaa haddana way sii badanayeen, ilaa Jimcaha soo socotana way gaarayaan. Khasaare dhimashaa ma jiraan, laakiin dhaawac nin laba ul lagu dhiftay baa jira oo ka dhiganaya alaab ay ka qaateen buu damca inuu ka soo dhigto. Marka laba ulood baa lagu dhiftay, Taas baa jirta, laakiin dhimasho ma jirto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan gudaha waddankan Koonfur Afrika, balse sanadii 2008 ayay ahayd ee uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Thabo Mbeki ayaa waxaa waddanku ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo rabshado watay, kaasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay waddankan Koonfur Afrika, iyadoo dadka ajaanibta ah ee degan waddankan Koonfur Afrika ay sameeyeen dibadbaxyo lagu muujinayay tacdiyada foosha xun ee lagula kacay xilligaasi dadyowga aan u dhalan waddankan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.
Shaqaalaha dowladda hoose ee waddanka Koonfur Afrika ayaa maalintii labaad dibadbaxyo ka sameynaya waddankan, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan tan iyo inta codsigooda laga aqbali doono. Dibadbaxyada maanta ka jira waddankan Koonfur Afrika ma jiro wax khasaare ah ee ka dhashay, balse waxa ay sameeyeen isku dayo aan lagu guulaysanin oo ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka ee waddankan ka howlgala.
Dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan waddankan Koonfur Afrika ayaa waxa uu khasaare ka soo gaaray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada Cape Town, xilli mudaharaadayaashu ay socod ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Ganacsiyada uu khasaaraha soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah miisas iyo ganacsiyo kale oo waratada loo yaqaano, oo ah kuwa lagu iibiyo hareeraha wadooyinka, halkaasi oo marin u ahayd dadkii dibadbaxa sameynayay oo cagta mariyey wixii ganacsi ahaa ee goobtaasi ka agdhowaa. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaaryari soo food saartay tan iyo wixii ka dambeeyey koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadii 2010-ka lagu qabtay waddankan Koonfur Afrika. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay dowladdu ka codsanayaan in loo kordhiyo mushaaraadkooda, haddii kale waxa ay sheegeen inay abaabuli doonaan dibadbaxyo kuwan kasii ballaaran oo laga yaabo inay rabshado keeni karaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolka Western Cape, Cabdiyare Jido, oo goobtaasi gaaray ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu waramay khasaaraha shalay halkaasi Soomaalida kasoo gaaray.
Khasaaraha Soomaalida gaaray waa 12 dukaan, ilaa iyo haddana dukaantu waa ay xiran yihiin oo wax furan ma jiraan. Marka aad baana loo baqanayaa, ma garanayno, xilli kasta ayay imaan karaan, dowladduna way hor taagan tahay. Dadkuna ilaa iyo waxay gaarayaan 10,000 oo ruux bay gaarayaan, waxayna soo bilowdeen Isniintii la soo dhaafay, ilaa haddana way sii badanayeen, ilaa Jimcaha soo socotana way gaarayaan. Khasaare dhimashaa ma jiraan, laakiin dhaawac nin laba ul lagu dhiftay baa jira oo ka dhiganaya alaab ay ka qaateen buu damca inuu ka soo dhigto, marka laba ulood baa lagu dhiftay. Taas baa jirta, laakiin dhimasho ma jirto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan gudaha waddankan Koonfur Afrika, balse sanadii 2008 ayay ahayd ee uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Thabo Mbeki ayaa waxaa waddanku ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo rabshado watay, kaasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay waddankan Koonfur Afrika, iyadoo dadka ajaanibta ah ee degan waddankan Koonfur Afrika ay sameeyeen dibadbaxyo lagu muujinayay tacdiyada foosha xun ee lagula kacay xilligaasi dadyowga aan u dhalan waddankan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.